Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. الحمد لله، صلى اللهم على نبي، الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
I want blanket.
Okay, take it. What do you need? You need this one? Okay. Bye. Assalamu alaikum. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijkeennan xiisaha badan oo aad aadka u qiimo badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaad wax ka faa'iidi doontaan. Lama rabo wax kasta inaad iska dhegaysatid, waxaa loo baahan yahay inaad dhegaysatid wixii ku anfacaya, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana." Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka caqliga badan: "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab."
Open the door, Abela. Open the door.
Okay.
Baba.
Okay. Okay. Take whatever you need and close my door, please. Okay? Okay? Walaalayaal. Raalli.
What? Because Jermaine spilled water on me.
Okay.
He spit on my pants.
Okay, sorry.
So pants, I'm gonna go hide in the room because if I'm standing like here, showing my clothes, you're gonna look at me.
And Okay.
And then look at the
Raalli qolka kalaan degayaaya. Raalli hada. Alright. Halkaan xoogaa ii degan marka raalli ahaada akhwaanay sharafta le, baaraka Allahu fiikum, raallina ahaada. Xoogaa waa iska maaragta dila. Ilaahay wuxuu ammaanay subxaanahu wa tacaala kuwa warka dhagaysta. Warka markay dhagaystaanna way dhuuxaan, way dhuuxaan. Markay dhuuxaanna wixii anfac leh bay ka qaataan. Wayattabicuuna axsana, wixii fiican bay ka qaataan. Ummadda Soomaaliyeed ee shanta soo qaaradood iga dhagaysanaysa waxaan ka codsanayaa inay dhagaystaan. Ijeclow ha ijeclaan, itaageer ha itaageerin, walaalow, wax anfac leh haddaan kuu sheego ka faa'iidayso. Wixii aan maaragtay anfac lahaynne waa malaayacni iyo cantarabaqasha ka jeedso. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun baa Ilah yidhi subxana wa tacala mu'miniinta. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Marka jaahiliintu ay la hadlaan waxay dhahaan bye, peace. Aniga uma baahni share garayn iyo buuq iyo bahalki iyo number furan, wallaahi baan u baahnayn. Waxaan u baahnay dad yar oo tiro yar oo waxa aan sheegayo inta miisaan saara ka qaata. Waa dhammaatay xilligii nambarka tirada badan iyo halkan 10,000 iyo 5,000 iyo 20,000 iyo lagu faani jiray. Waxaas uma baahnin. Waxaa loo baahan yahay ikhlaas, Ilaahay dartii waxaad ku hadlaysid inuu kaa yahay, waxaad samaynaysidna inaad Ilaahay horti aad ula jeedidoo inaad rabtid ridallah, Ilaahay an turdillah, Ilaahay inaad raalli gelisid oo janno ku geshid oo cadaab aad uga badbaadid. Taasoo dhan waxaan inkugu leeyahay waa hordhac, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur'aanka ku yidhi: "Sanaktubu maa qaaluu." Waxay ku hadleen waa qoraynaa, waxay ku hadleen waan qoraynaa. Walidaalika Waxaan aaminsanahay inta runsheega ah, inta xaqudirirka ah, inta wadaniyiinta ah, inta gumaysidiidka ah, inta lilaahida ah, inta daacadda inay guulaysanayso hadday istaageeraan qabiil kastoo ay yihiin. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Badanaa oo badanaa koox yar oo ka adkaatay koox faraweyn ka adkaatay badanaa baa Ilah yidhi subxana wa tacaala. Ilaahayna kuwa adkaysta ayuu u hiliyaa oo la jiraa oo taageeraa. Waxaan idinka codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed, haddaan wax wanaaga sheegayo igu taageer. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Ilaahay baa yidhi isku kaalmaysta wax kasta oo wanaag ah iyo Alla ka cabsiga. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofkii khayr dadka tusa, qofkii waxaas khayrka wadayday ajarkiisii oo kale u helayaa buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed markaad sheergaraysid anigoo wax fiican sheegahaya, ajar iyo xasanaad baa Ilaahay kaa siinaya. Ha ka xishoonin inaad sheergaraysid oo walaalahaaga muslimiinta aad gaarsiisid. Xumaan iyo dembi haddaan sheegayane, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Walaalkayow, ha sheergarayn hana gudbinin, iska daa. Dembi iyo collaytan iyo xumaan ha isku kaalmaysanina Ilaah yidhi. Bal aniga isoo waani oo wax iisoo sheeg. Walaalayaal, mawduucyada aan ka hadlay doonno saad u jeedaanba waxaa ka mid a kow, madaxweynaha dalka Maraykanka, President of United States Donald J. Trump is the best president in the history of United States of America. Waa madaxweynaha ugu fiican taariikhda soo martay dalka Maraykanka. He's the best leader in the history of United States of America. I and Somali Americans have a deep respect for Donald J. Trump. We do respect you. I don't vote for anybody, neither Democrats nor Republicans. But I have a deep respect for you because you are such a nice, such a great leader for America and American people for this difficult time. Madaxweyne Trump waagii hore Soomaaliyay waxaan anuma vote gareeyo, laakiin waxaan idin intii aan la dooran kahor waagan Facebooka dee saa ka siin jiray. Hadda oday maskiin Ilaahay baa iska dhaqdo, aakhira u shaqaysto oo istikfaar baan ku jiraa iyo wardi saalixiin iyo allahuma sallim sallim, laakiin bakhayl ku noqon maayo ummadayda waxii anfacaya inaan usoo gudbinayo. Walaalayaal, waxaan idin idhi, if you are voting, vote for Donald J. Trump. Haddaad codaynaysaan, war u codeeya ninkan baan idin idhi. Maxay ninkaanu khaniisiinta islama sawiro. Ninkan wuxuu ka hor jeedaa abortionka, ilmaha laska soo tuuro. Ninkan wuxuu oo in nafta la badbaadiyo aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay guurku wuxuu u dhexeeyaa nin iyo naagta. Culummadii reer Minneapolis ee khaniisiinta natiri taageera oo markii khaniisiintu guulaysteen akhriyey "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina", qabyaaladu qaadi ooyey ka wadaayay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali. Waxa weeye ninkan nin raga inuu yahay gaalba ha ahaadee saad idinku aaminsan tihiine baan idiin sheegayaa maanta. I dhegaysta bal horta Soomaaliyey. Waa idiin soo wada Muuse Bixi iyo saddexdii urur oo beesha Isaaq, walaalaheen aan jeclahay, aad u jeclay Isaaq. I love them wallahi very much. And saddexdii habrood ee beesha Isaaq yaa shiray. Ninkii Faysal Cali Waraabaha yaa fadeexeeyey. Saddexdoodaba maxay ka hadleen? Coronavirus bay horta ka hadleen. Kow, haye, coronavirus, haye, arday baa imaanaysa. Mid baa mid yiri Muuse Bixi, ha ardada waa in la karantiilaa, kuwa kalene tuulooyinkoodii iyo degmadooda meelaha ka waa inaan u dhoofino. Haa, ummaddu ha kala fogaato. Ayagii baa garabka saas mid walba kaamaradu rabaa mid kale inay ka qabato. Saas madax qoorta soo leeyahy. Waddanka kan 1.5 meters, xataa governorka iyo stateka markuu khudbaynayo wariyaalka iska da halkaasay kaa jawaab fog. Labada kalena mid dhakhtaradda iyo governorkana waxay isu jiraan 1.5 meters bay isu jiraan. Ayagii ma kala foga, sanka mid walba sanka saa isugu haya, mikrofoonka mid walba raa mid kale inuu ka boobo.
Qof walba mikrofoonkiisa u gaara, ayagana isku hal mikrofon bay haystaan oo viruskii halkaas hadduu kale ku dhaama ku neefsado, kana viruskii ila 6 saac baa hawada ku noolaanaya. Dadka cilmi ma lahan, isku hal mikrofon bay isticmaalayaan, which aan rajaynayay Farmaajo oo mikrofon lala isticmaalayo inaan arki doonin. Waxaad moodaa hanuunintii inay joogaan xilligii Siyaad Barre inay joogaan moodaa. Ii mikrofoonka kusoo dhawow, kusoo dhawow mikrofoonka. Meeqa qof baa mikrofoonkaas ka qaadi karta coronavirus? Meeqa qof? Qaar baa durba waxay moodayaan inaan cambaareeyey Muuse Biixi oo wax ka sheegay. Qaar baa durba u qaatay. Waa aniga hadda hormarsay oo lahaa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana baa Ilaahay yidhi. Kuwa warka dhagaysta, imama dhagaysana, hore iga caahayaan ka hor, fayattabicuuna axsana, kiisa fiican ka qaata. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, Ilaahayna siiyey oo caqliga leh, people of understanding yaa Ilahay ku tilmaamay. Waa dadka garashada iyo garaadka iyo dhugta iyo caqliga leh weeye, kuwa inta wax dhagaysta aan iska xiiqin oo iska xiiqin. Bal ninkaan muxuu kuu sheegaya? Ma run, ma been, ma xaq? War waxaan sheegaya hadday been tahay soo qor. Ninkaan been la weeye, been kuu sheegay ma wax run aan kuu sheegaya anigu. Waryaa, anigu kuma arko, ima aragtid, i dhagaysto keliya bas, min fadlak. Ummaddane waxaan ka codsanaya inay share gareeyaan. 300 baa hadda ku jirta. Fadlan gaarsii walaalaha. Haddaa saddexdiina boqol share garaystaan, maxaa kaa khasaaraya? Madaxweyne Farmaajo halkaan live ha uga daawado. Waana idiin sheegayaa, page-ka Xaaji Dabcasar mooryaan baa ku shaqaysata. Shalay waa waraaqa kuwa ii soo qoreen, waxay leeyihiin Waaga Cusub baa iskale, annagaa iskale, Waaga Cusub baa iskale, Daahir Cali baa iskale, taageeryaalkiisa iskale, kan baa iskale, kebel iskale, $6,000 nasii, magacaan kugu wareejina. Magaca dan baad usoo wareejin doontaan ama lan kaga xiri doonaa insha Allahu tacaala. Mooryaan yahay tuugta ah, ama Daahir Cali Sow iyo xertiisa ahaadeen, ama Deeq Geesood iyo kuwa meelahan joogjoog ha ahaadeen, iyo maaragtay yarkaan maaragtay haddii Ilahay maskiinka aho, haddii Ilahay kudmahayo Shaakir Ciise, ama iska ilow, ama kuwa maaragtay yani waa xilligii coronavirus. Aniga nin sabir badan baan ahay. Dad badan oon aqaano oo Maraykan jooga xabsiga aan hadda dacweyn karo, geyn karo, wallaahi bilaahi tallaahi baan aamusnahay. Soomaaliyey, nin xabad baa inta laygu qabtay baan ilaa iminka aanan ku haynin aan dacweyn karo, 30 years la gelin karo haddeertaan. Markaasaan iska aamusnahay aniga oo Soomaali, hooyo Soomaaliyeed inay hiq iyo haq tiraada diidan. Waan sabir badnahay. Laakiin markii ay zino iyo xaaraan iyo fuxshi iyo qurun soo gelinayaan, madaxdii ku caayahayaan, qabiiladii ku caayahayaan, Soomaali weyn ku caayahayaan, anigiina la habaarayo, la imoodaya Xaaji Dabcasar ninkan qorto calanka Soomaaliya u suran yaho oo khaa'inka benlowga tuugga inuu yahay. Walaalayaalow, raalli ka ada ma aha aniga, waana tuug, waana he's pretending me, anuu iska ka dhigayaa. Insha Allahu tacaala mar dhowna waad gaari doontaan, idinkuna isgaarsiiya Ilaahay dartiis inaan waxaas bari kacay, waxay xumaana ka toobad keenay. Walaalayaal, Trump ayaan u gudbaynaa. Madaxweynuhu, saad ogsoontihiin, horta dalka kan Maraykanka 100,000 oo qof ayaa cudurkii ku dhacay. Intaasba waa dalka hadda number one dalka ah weeye. Hogaamiye wax kasta oo looga hor jeesto wuxuu adeegsanayaa sharcigiisu adeegsanayaa. Wuxuu adeegsaday marka qaanuun la yidhaahdo alintaaj addifaaciyi alcaam, qaanuunka wax soo saarka lagu difaacaya dalka yuu adeegsaday. Wuxuu adeegsaday qaanuun fara badan oo emergency dalku marka uu galo siinahaya. Wuxuu u khudbeeyey labadiisii golayaalkiisiiba u khudbeeyey. Waraa fiisha, ama ijeclow ama ahay jeclaan, ilaa hadda Farmaajo iyo Khayre nin hogaamiya oo Soomaaliyeed oo dhaama ma hayo. Waa niman systemka adduunka yaqaana, annidaam adduwali, alqaanuun adduwali, niman wax ka yaqaana weeye. Niman Qur-aanka inaad ka badisaa laga yaabaa ama sunnada inaad ka badisaa laga yaabaa, laakiin adduunyada tan khaa'inada oo maanta isdilaysa say u shaqayso, niman la soo dhex koray, la soo shaqeeyey, fahansan weeye Khayre iyo Farmaajo. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been ku sheegay. Waxyaalo badan oo badan oo aan kaga horjeedaa jirta, aad u fara badan, which aanan halkaan ii habboonay inaan ka sheego, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa niman la saanqaadaya gaalada dhalada dheer ee caalamka joogta. Faysal Cali Waraabaa hadlaaya, waad maqlayseen oo lahaa Nimanka lobbyistay samaysteen oo dal adduunka aan lobbyista lahayn oo Washington aan kulahayn lobbyiste miyaa jira? Faysal Cali Waraabow, Somaliland haddaad tahay, maa lobbyista samaysataa lagu aqoonsadee? Come on, nimanka waa la aqoonsayaniyo xeeshay adeegsadeen ma adeegsatid? Muuse Faysal Cali Waraabow, Muuse Bixiyow, qadigala Faysal Farmaajo lobbyistayaal New York ku joogaan. Go, excuse me, go, don't do that, close the door. Okay, stop, go. Si Sheekh Shariif stop aan dhehe, ciyaalkii baan stop kule anigu. Ilaahay caafi Sheekh Shariif, I love you, my brother. Okay, and walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Saddexda xisbi waa soo istaageen, saddex habrood. War Cali Khaliif Galayr baan sugay meesha inuu soo istaago, xataa nin Daarooda ila dhulka waa la wada leeyay, nin Gudubiirsay ah, xisbi kaloo xataa maaragtay nimanka qurxiya. Faysal Cali Waraaba inta wixii ku xaaro fashilayba wuxuu yidhi 20 milyan baa halkan inoo taallo, gaaladii inoo haysaayo, waxayna dhaheen dee idin siin mayno 20-ka milyan ilaa aad dictatorshipka joojisaan oo ilaa aad dimuqraadiyadda qaadaan oo ilaa aad doorasho samaysaan oo ilaa aad soo ogolaataan oo dee waa caynkaas. Nimankii shalay iscaayahayey oo ishabaarahayey waa isu soo dhowaadeen. Lacag baa halkaa taalla. Gaalka Ingiriiska oo buuryada qurmuunaane baarada lahaane halkaan uu fadhiya haddii la kudmo qurmuune Ingiriis ilaa wax kan gaala dadka wada gumaysata. Soomaali waa la gumaystay, wax kan lama hayo. Gaalku fartu noogu fiiqaya kulligan gaalaan hoos nimaanaa, Amxaarka xunkaan hoos nimaanaa urhaya, Kenyaanka xunkaan ciidama noo jooga dalkeenna anaan iska saari karin, muxaafad iyo mucaaradba, dowlad iyo shacabba. Xalana naloo fadhiya, waa naloo yeeriyaa, masaakiin baan nahay. United Nation iyo UNPOS iyo African Union iyo IGAD baa halkaa noo fadhina. Waay, innagii baa isdiidnay, innagii baa Ilaahay ka dheeraanay, innagii baa diinteenna ka dheeraanay, innagii baa god isu qodayna. Markaasay walaalaha inta khudbeeyaan, anagu waxyaalaan ku taageersanaababa jiraba Somaliland intaasoo sano. Balbalgaalnimo ka weyn miyaa jirta? Soomaaliya yaa laga cafinin deynta, Soomaaliya yaan laba qori oo akaa la siinin. Adduun weynow, bal nin waxaa ku hadlaya ma Soomaali baa? Shanta Soomaaliyaan la hadlaya, Jabuuti, Koonfur, Waqooyi, NFD, Soomaali Galbeed, Ogaadeen yaan la hadlaya. Kenya ciidan noo ah ahay u ahaad haysta, Etoobiya u haysta, adduun weynow haysta. Yaysan heshiinin, yaysan horumar gaarin, yaysan dowlad noqonin, yaysan maarata hub helin, yaysan lacag helin, yaysan caafimaad helin, yaysan maarata iskuulo dhisanin, yaysan jaamacad dhisanin, yaysan beero falanin. Allah, maxay tahay wax kane? Ma islaamnima wax kano? War waxaan ma islaamnima? War waxaan waa xaaraannimo wey, waxaan waa tuugnimo wey, waxaan dowladnimo maaha. War hadday dhihi lahaayeen annaga waxaas xuquuqdanadii gaalkii Ingiriiska ahaa ee na gumaysan jirayow, awowgaa la gubiya, gaal ee gaalku dhalay, carruurtaadii iyo xertaadii baan nahaye, waxna tar. War yaa ka haysta kaas? War hadday maxaare aadayaan walaalaya, yaa ka haysta? War wiilasha Majarteenoo inta soo orda Nairobi inta taga ama Imaaraad taga oo haddii la ikrid mahayo yaana laka cafin ku khudbaynaya. War madaxweynihii shala soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkay, ina adeerkay Sheekh Shariif, yani mucaarad inta halkan soo istaaga leh daynta yaana laka cafin. Ummadda Soomaaliyeeday, bal dhegaysta, Ilahay baan ku dhaarshiya, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, daynta yaana laka cafin, hub yaana la siinin, horumar yaana loo ogolaanin, waxbarasho yaana loo ogolaanin, scholarship yaana la siinin. War ma waxaasa islaamnimo ah? Almuslimu akhulmuslim. Waa dowladdaadii, waa dalkaagii, waa qarankaagii. Waraa khudbaddii uu Trump u jeediyey labada xisbi baan idiin jeediyaa, waa kana. War wuxuu yidhi aan iskaalmaysanno buu yidhi, khilaafaadkeennana dhinacaan iska dhigno, wa wadcu Amrica awalan and making America first, America first. Dalkayga horay aan dhiguu yidhi, khilaafkayga xagga ii dhig, waxaan jeclahay xagga ii dhig, waxaan nabcay xagga ii dhig, midabkayga xagga ii dhig, interestigayga xagga ii dhig, ujeeddadayda xagga ii dhig. Madaxweynaha khudbaynaya labadii sanadkii Congresska buu khudbaynayaa, khilaafkeenna xagga noo dhig. Markaasaa labadii xisbiba isku waafaqayaan $2.2 trillion yaa loo approve garay. It's the largest of its kind in modern American history.
Waa budgetkii iyo qarashkii ugu badnaa oo taariikhda Amerika abidkeed madaxweyne hirgeliyo. Obama 4.5 billion iyo 6 billion iyo billions ba, trillions baan ku leeyahay. Alla ilaa Obama billions meelahaasi xoogaa bis, trillions two maaha million, maaha billion, waa trillion. Markaasaa hooyooyinkii, markaasuu leeyahay khudbaddiisa, muxuu leeyahay? Hooyooyinkeenna gaajaysan yaa cunto helaya, yaa cabitaan helaya, yaa caafimaad helaya. Shaqaalaheennii shaqayn jiray dalkeenna oo shaqadii ka luntay yaa shaqo helaya. Albataala ma dhacayso. Yaa kambaniyadii khasaaray yaa lacag la siinahaya. Dalka shacabkiiba doortay baa la ilaalinayaa. Xisbigee diidi kara? Oo yaa soo bandhigay fikradda tan? Dimuqraadiga soo bandhigay. Yaa hoggaanka haya? Republic waxaa haya dilay kudma Republican. Danta maslaxadda America lagu leeyahay, America first. Shayaaiin alinsi waljinni yaa dalkeenni burburinaya. Mid shaati diimeed ku dila, 59 shaati baa ninka wadaadka Soomaaliga xiranaya. Maalin waa Amxaar, maalin waa Kenyaati, maalin waa gaal, maalin waa Muslim, maalin waa qabiil, maalinba waa nooc. Ninka Soomaaliga maxaad moodaa? Kiisa calmaaniga oo mulxidka ah oo najiska ah oo munaafiq urka gaalka maxaad moodaa? Shan jabahadood ama lix jabahadood baa shalay Soomaaliya burburisay. Aad og tihiin qabiilkeebaa liibaanay, qabiilkeebaa guul gaaray, qabiilkeebaa maaragtay anfac helay, qabiilkeebaa maaragtay sharaf helay, qabiilkeebaa yacni wuxuu shalay haystay wax ka fiican helay. Waqooyi, koonfur, ree hebel, landi landi been afar tug baa nina hor taagan. Ina sayida waxaan maqlaya ku faanaya 2011kii ka hor Amxaaraan la socday ilaa 2000kii ilaa weligaa maadaa taagnaanaya. Marka dadka ku xirxirnaanayaan. Markaasuu ina Sayid wuxuu ku leeyahay NGO-yadii baa nala ka xiray. NGO-yadanadii waa NGO-yo Kenya ilaa toddobaatameey Kenya halkaa lacag kuga cuni jirtay adduweynaha. Somaal Jubbaland baan wax tarnaa. Tuuganimada intaa laag dadkii. Marka waxaa weeye Fircoon baa Ilaahay wuxuu le: "Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qawman faasiqiin." War anigu ninkan Deni la yidhahdo ma jirteen. War Ilaahay maanta waaba u duceeyey bajaadka hadduu joojiyey. War nimanku waaba niman fiicanba, nimanku waaba niman fiican jaadka hadday joojiyeen. War dowladii xuduuddooda ay xirteen. Saddexdii habrood baa halkan soo istaagtay. War dalka wax soo gala iyo wax ka baxa ma jiraan ma dhihin. Okay, Trump khilaafaadkiibu xagga iska dhiga andhignuu yidhi kow, sharcigii buuna adeegsaday. Ya $2.2 trillion stimulates after bilateralism deal. Yacni waxaa la adeegsanayaa marka qaanuunka la yidhaahdo alintaaj addifaaciy alcaam. Waa heshiis hadda ka hor ay gaareen. Dalkan hadduu khatar galo amnigiisa, dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa, militarigiisa, yaa dalkii maanta u danqanaya? Qof dalkaygii dhahaya ma jiraa? Dalkaygii hooyo, anoo Hawiyaa, anoo Daarooda, anoo Digil Miriflaa. Markaasaa ka heer wasiir ah iyo ka heer xildhibaan ah iyo ka heer maaragtay yani dabla ah iyo ka heer jenaraal ah, kulligood ka heer madaxweynaaba ay qabiil ay yihiin. Waxaan arkaya wasiiro Baydhabo tegey, wasiirada beesha Hawiye matalaya oo Lafta Gareen la fadhiisanayo u dagaalamaya. Sagaal xildhibaan baa la siiyey, hogaaminaya wasiirka amniga qaranka Soomaaliya. Laa xawla walaa quwata illa xildhibaan Jeesow baa u hadlaya. War maxaanaa qaran ah? War maxaanaa qaran ah? War see nin Homeland Security haysta reer Hawiye la yidhahda u matali karaa? How come? Hawiye odayaal dhaqameed yuu leeyahay. Odayaal dhaqameedyo kasta oo Mudug iyo Galgaduud ka yimid maahane, kuwa hoggaanka odayada dhaqanka ee Shabeellada Dhexe ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda yay u ahayd inay inta tagaan oo Lafta Gareen hoos fadhiistaan ay dhahaan: "Waxaana naga maqan, waxaana naga maqan, waxaana naga maqan." Jaalla madaxweynaha inow nin Galgaduud iyo Mudug ka yimid ya le beeshii Hawiye oo haddana wasiirka amniga qaranka Soomaaliya. Wasiirkaas yuu matalaa? Koonfur iyo waqooyi, 18 gobol buu matalaa. Goormaad Hawiye matashay? Come on, dowladnimaa lagu leeyahay. Dowladnimadu ma waxaana xildhibaanadii beesha Hawiye oo shiray. Come on, Hawiye, ilaa goormaad Soomaaliya kubad ku ciyaaraysaan? Come on, been iyo tuuganimo goormaan wadaynaa?
Dalkii idinka haysta, maalka idinka haysta, xoolihii idinka haysta, billionskaa la sheegaya idinka haysta, daynta la cafinaya, bangiyada la buuxinaya idinka haysta, shaqaalihii idinka haysta, militariga idinka haysta, quruxda idinka haysta, ganacsiga idinka haysta. Come on, Hawiye, ilaa goormaad ku ciyaarsan Soomaaliya iyo sharafteedii, dhiiggeedii? Afar tuug oo najis oo huraala oo been idinka rajiya aad u saxabatumaysaan. Ilaa mataa yaa Hawiye? Come on, Hawiye, naga tahay ciyaarta. Ilmaada rayaalow, dalkiina dhisa, wadaniyad iyo horumar iyo waa tihiin wadaniyiin. Noo horseeda, noo horseeda wadaniyad, noo horseeda dalka difaaciisa, noo horseeda. Waxbarashada idinka haysta, dhaqaale idinka haysta, wax soo saarka idinka haysta, ganacsiga idinka haysta, maalka idinka haysta, dowladda idinka haysta, bangiyada idinka haysta, bilaahi calaykum, shaqaale idinka haysta. Waxa idinka maqan ii sheega. Dekadii baa laydin dhisaya. Markaasaa afar tuug intaad Ilaahay u shukri naqli lahaydeen, afar tuug, yaa Hawiya, yaa dami wa ruuxi, my blood and flesh, dhiigga iyo dhacaanka, yaa Hawiyow, afar tuug baa halkaa kuu taagan oo been ku akrinaysa. Ninkan waxa uu marka sameeyey $2 trillion, 2 trillions, yani sharciyan buu adeegsaday. Markaasaa wuxuu leeyahay ummaddeenna, hooyooyinkeen iyo carruurteenni buu leeyahay, guri walba, reer walba, ama single ahaw ama doob ahaw ama xaas ahaw, lacag dhowr bilood oo soo socota, 1000, 2000, 3000, 500, reer walba halkaas tagaya dhargahaya. Ganacsatadii, makhaayadihii, huteeladii ganacsigoodu baaba'ay yaa la kabayaa oo millions la siinaya of dollars. Haye, war dowladnimo wataas, dowladnimo wataas. Laa xawla walaa quwata ila billah alcali alcadiim. سنوفر لمساعدة الضرورية لعائلات أمتنا وعمالنا وشركائنا وشركاتنا. قانون الإنتاج الدفاعي. Waxaan siinaynaa qoysaskeenna, caa'ilooyin, our families, our companies, our employees oo shaqla'aanta ku dhacday yaan waxaan siinaynaa maal ka dharjinaynaa buu leeyahay. Waxaana hirgelinaynaa qaanuunka la yidhahdo الإنتاج الدفاعي. Wax soo saar, ama private ahaw ama government ahaw, xog khasab waa inaad wax ku soo saartaa baa lagu leeyahay. Iskaa wax u qabsamaa, lacag baan ku siinaya, laakiin xog waa inaad wax ku soo saartaa buu ku leeyahay Trump. Walidaalika amar buu bixiyey oo ayuu amarka siiyey General Motors iyo Ford, labada kambani oo birta ku takhasusay iyo baabuurta taqaanaan iyo wax soo saarka. Labadaa kambani iyo wuxuu soo saaray oo ka dalbaday Donald J Trump, wuxuu amray inay si deg dega u bilaabaan wax soo saarka waxaa loo yaqaano ventilators, ventilators, ya ventilators. Af Soomaali haddaan af Ingiriiskeenni aan ku adi jira, ventilators wey, ventilators waa Maraykanka. جهاز تنفس الاصطناعي waa mashiin lagu neefsado oo sinaaci oo la sameeyey, mashiinada lagu neefsado. Waxaan ka dalabnay buu yidhi 40,000 oo mashiin baan ka dalbanay oo deg deg inayna siiyaan. Markaas waxay noo sheegeen buu yidhi inay 600, 6000 hayaan buu yidhi. Deg deg waa inaad xos saartaan buu yidhi. Marka deg deg waa makiin lagu neefsanayo, makiinad lagu neefsanayo weeye. Ma haystaan. Hadda haddaad tiraa coronavirus baa haya, hanoo imaan baa lagu leeyahay. Ma qufacaysaa? Hanoo imaan baa lagu leeyahay isbitaaladii. Haddii lagu qaado gabar, ma arkaysaan hadda shalayto isbitaal ku jirtay, qol ku jirtay, gabadhii waxaa lasoo qoray durba inay dhimatay, qol baa lagu xiray. Waxaa laga yaabaa mashiinkii ay ku nafsan lahayd, mashiin baa lagu rakibaya isbitaalka markaad tegeysa. Wax kale laguma hayo, wax kaba laguma hayo. Kulligii hadduu coronavirus ku dhaco, wallahi baan daawo laydiin haynin. Billahi iyo tallahi, Ilaahay u carara, fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara. Amerikana daawo ma hayso, Ruushna ma hayo, Chinana ma hayso. Wallahi isa haynin been, wallahi isa haynin. Daawada malaria isku duro. Ginstir badan oo lagaa qarinayaa jirta. Annagu hadda afkanaga waa ilaastarinaye. Hawo badan oo waxaa jira dowladaha kale, Faransiis iyo Shiine iyo Ruush iyo waa las yaqaanaa. Meesha waa la dagaalamaya. Meeshtan sun badan baa la tijaabiyaa, Sun baa laysu dusiyaa, hawada balaayo lagu sii daayaa, nuclear ban fara badan oo adigu maarata waxyaala badan oo annagu annaan sheegi karin maanta jirta. Niman yahow, ilaa iyo Abril gurigaa ku jir baa lagu yidhi. Ilaa iyo Abril gurigaa ku jir waxaa lagu leeyahay hawadan waa sumaysan tahay, gurigaa gal wey ujeedadu. Suntaan Ilaahay baa keenay, Rabbi baa keenay subxaana wa tacaala. Hawada tan ka carar, gurigaa gal. Dad badan ayaroo cidna la kulmin oo bannaanka markay u baxaan bay qufac dhus bilaabayaan. Why? The air, aljaw, hawada. Suntaan goormay baxaysaa? Ilaahay baa og. Ilaa iyo Abriil gurigaa ku jir, ilaa iyo amar dambe. Adargacliya, waxyaala badan oo aanaan sheegi karin baa jirta oo aanaan sheegin hadda haddii Ilahay gudmaayo. Ma maqlaysaan? Coronavirus laakiin wuxuu keenaa COVID-19 iyo cudurro kaloo fara badan. Cudurkiina waa la iska qaadaa. Adduunyadii argagax, argagax. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Qiyaamihii baan xasuusan. Kala carar, hay taaban, hay soo dhowaan. Waa kana Krogerka, waa kana 2 3 miles buu jiraa. Shaqaalihii ka shaqaynaya o dhan ba coronavirus baa laga helay. Waa kuwaan kuwa halkan ka shaqeeya, waa kuwaana aan cuntada ka soo gadanaynay, kulli coronavirus baa laga helay. Jaraa'idka akhri, meel walba akhri. Kroger in Morris Road, waa kana Morris Road. Hay habarba habarta kale ku ridaysa, markaasaa ambulance ku qaadaysa iyo wax kuu gargaaraya ma jiraan. Gurigaaga joog baa lagu leeyahay, joog adeer, hanoo ma qufacaysaa, hanoo imaan. Email baa shalay laysoo diray: iskuulladii waa fasax, lagu noqon maayo, xataa Abriil lagu noqon maayo, no more schools next year. Ciyaar carruurta automatic bay u baasayaan, imtixaan looma baahna. Keliya wax iska website la siiya carruurtii, iska akhrista oo ku ciyaaro carruurtaas meesha maadka iyo akhrista, laakiin iskuul dambe lagu noqonay ma jiro, lagu noqon maayo. Iskuul waa xiran yihiin, khalaas. Coronavirus awoodda Ilaahay bay ku tusaysaa. Tii naas qiyaamaha midii naaska nuujinaysa ilmahay nuujinaysa bay halmaamaysaa, tii uurka lahayd uurkii bay soo tuuraysaa. Wa tara annaasa sukaara, dadka waxaad moodaa umburuyaako aalkole inay ka dhargeen. Wamaa hum bisukaara, mana aha kuwa cabsan, walaakina cadaab Allahi shadiid. Adeer, cadaabka Ilaahay baa daran. Awoodda Ilaahay baan aragnay. Alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa alqaaricatu malqaarica ayaan adeer aragnay. Haddii Ilahay kudmahayo, adduunkii baan kala cararka ku aragnay. Wallahi adduunkaan ku aragnay. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Adduunyadii baa lagu kala cararaada, lagu kala cararaya, kala fogaansho, social distance, kala fogaanshaha, kala dheeraansha, ka dheerow. Ina laka an taquula laa misaas, don't touch me, don't come close to me, ha ii soo dhowaan, iga dheerow, stay away from me please. Har adduunyadii kala cararta, yaa Soomaali, yaa Muslim, la kala carar, la kala carar walaalkayow, la kala carar. Soomaalida hadda Yurub iyo ku imanaysa dhaqankoodii ay tii bishada qarsoon jireen bay la yimaadeen. Annaga tii bisha mana tii bisha qaba buu ku haya, qufacaya. War tii bisha 6 bilood baad daawo qaadanaysaa, sambabadaadaa la daaweynaya, qufacaani bakteriyada tan baa lagaa dilaya. Weligood bay qarsan jireen, maanaa tii bisha ay haysaa, wallahi tubaakadiisa soo cunay. Haye, war ma anzala Allahu daan ilaa wa anzala lahu dawaa. Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa daawadiisana waa keenay. War nin raga ninkaasa loo aqoonsadaa. Marka Trump muxuu aqoonsaday? Ventilators waa mashiin lagu neefsado ayuu dalbaday. Ford iyo General Motors buu amar siiyey, ya ayuu amar siiyey. Adar gacliye hoggaan wakaas amar buu siiyey. Haye, mashiinkaas carruurta yararka ayo wixii carruur dhalay baa arko, ilmaha lagu rakiba aragteen baa yaqaan, hooyooyinkaa yaqaana. Halkii daqiiqo 100 jeer buu mashiinkaas, halkii daqiiqad, halkii ee la same, halkii daqiiqo 100 jeer buu waa aragteen dadka mashiin motorka. Halkii daqiiqo motoorkaasi 100 jeer buu gig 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 wadnaha ay ka siinaya sambabadaadii oo neef siinhaya ilmahana. Laakiin daqiiqadii 30 jeer, 30 jeer buu daqiiqadii siinaya ilmaha.
Infantska ama carruurta, ciyaalka yararka ah. Ilaahay baan kugu dhaarshe, Allihii ku siiyey neeftaan, caafimaadka ku siiyey oo oxygentan hortaada maraysa, sida Allah maan arki karaa? Maya, ma arki karno, laakiin ma jira? Waa jira, waa غayb. Aladiina yu'minuuna bilghayb ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Muminiintu waa kuwa rumaysan ghaybka weeyaan. Allah, those who believe the unseen. We don't see Allah, we don't see the Jannah, we don't see the nar, we don't see the angels. Ma aragno, waa wax kaa qarsoon, laakiin waa jira, waa Allah, quwat Allah. Rumaysan yihin mu'miniintu. Adeer, oxygeenta waa tana, ma aragtaa? Maya, way jirtaa. Korontadan tana hortayda taalla, adeer gacali, ma u jeedaa? Minus plus? Maya, waa jirtaa. Ilaahay waa jiraa. Mu'miniintu waa kuwa qaybka rumaysan, Allah baana kowka ah. Cadaab qabriga, jannada, naarta, xisaabta, bacdiga, isoo bixinta, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. War Ilaaha neeftaan ku siiyey, adduunyadii neef bay goobaysaa. War neef baa la goobayaa. War Madaxweyne Trump intaasoo bilyan yuu ku bixinayaa neef la helo, neefsashada, respiratory system, makiinad caawinaysa shacabkiisii buu raadinhayaa. War Ilaahay abuurkiisa ku fakera qof walowba. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War ma weynaa naftiinna arkaynin habka Ilaahay ku abuuray? War neef, habka neefsashadaada arag. War arag, maaragtay, oxygentan dhiiggu qaadaya, dhiiggaa qaadaya. Markaasaa dhiiggaa socodkiisu hadduu yaraado, yaa dhiigga hadduu yaraado, adeer, heart attack baa kugu dhacaysa. Maxaa yeelay xididada dhiigga qaada, dhiigga maraya hadduu yaraado, heart attack ama adabxa alqalbiya waxa loo yaqaanaa kugu dhacaysa. Heart attack, heart attack, heart attack, wadnaha maxaa kugu yar? Neeftii baa igu yaraatay. Gig. Waryaa wadnahan ku siiyey, waryaa samabadaan ku siiyey, waryaa beerka ku siiyey, waryaa ku siiyey caloosha iyo mindhicradatan, waryaa ku siiyey indhaha kana. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. War labada indhood wax ku arkaysa yaa ku siiyey? War ma Trump baa ku siin kara? Ma adduunyaa ku siin karta? Maya, wallahi aladii laa ilaha hayru. Wa lisaanan, war carabkan aan ku hadlaya maanta yaa i siiyey nicmadiisa? Ma hadli karaa carabka la'aantiisa? Wa lisaanan, a tongue and two lips. War bal labada bishimood la'aantood hadal, qof yahow, bal hadal. Bal haye, bal baabuur dhe, bal baabuur. Fiiri Ilaahay nicmada uu ku siiye, fiiri warya. وهديناه النجدين. Saa Ilaah ku yidhi, we made clear for the two highways. Insaankaan saa ugu abuurnay iyaan u caddaynay labadii waddo, the highway of the halal and the highway of the haram, the highway that will lead you to Jannah and the highway that will lead you to nar, the highway of brotherhood and unity and the highway of qabyaalad and qurun. Highwayga khayrka iyo wanaaggana Alla waa kuu caddeeyey, midda naartana waa kuu cadday: qabyaalad, qurun, jaajusnimo, dabadhiladnimo, xaasidnimo, daldumin, nacayb, dhuuninimo, xaaraan ku naxnimo, kulli waa xaaraan, naar baa lagu galaa. Ilaahay waa noo caddeeyey, walaalkayaw, yaa Muslim. Adeer, ninkaan nin raga wey Trump. Waxaan arkaya gabar walaashay oo la yidhaahdo gabadha quruxda badan ee xijaabadda ee muxajabadda, the first muxajaba, inay hadda fiirsanaysan waan rajaynaya. Weligeed way daawan jirtay. The first muxajaba, walaashan Ilhaan Cumar, maasha Allah, maalin dhaweyd si fiican baa khudbaysay. Xilliga kan adag madaxweyneheenna waa taageersanaa. Gabadhii dimuqraadi baa guursaday. Inuu muslimaan masaajid uu ku jirana ma arkin, meel uu ku ashahaadanayana ma arkin. Iyadii laakiin xijaab bay qabtaa, maasha Allah, wax lagu faano. Laakiin asagii meel uu ku ashahatay iyo meel uu dadka kusoo dhex galay anigu ma arkin. Ninka ma arkin, laakiin waa horaan ka hadlay asagoo garabka ku haya yaan ka hadlay waagii hore oo dee hawada aan ku jiri jiro aan ka hadli jiray bahalka. Waa gabar Soomaaliyeed oo halyeeyada codkara oo xurmaan u hayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, adeeray gacalis, Soomaali miyaad matashaa mise dimuqraadi iyo qoom Luud iyo balaayo iyo gaala iyo dad baa kugu shaqaysanaya? Walaaley, haddaad Soomaali interestigeeda iyo maslaxaddeeda rabtid, annagu dad socoto baan nahay, masaakiin baan nahay, qaxooti baan nahay, muslimiin baana, dalkaanaa nimid. Adeeray gacalisa, ninkaan ha nagu dirin, kaana yeeli mayno inaad nagu dirtid. Magaca annaga inaad ku haysidna kaa yeeli mayne. Si fiican u hadal. Annagaa shalay kusoo kudhoodhoobnay, maantana kudhoodhoobayne. Haddii kale wallaahi sagxaddan kaaga kacayna iyo billahi tallahi, amar baan bixinaynaa deg dega, dib dambe inaad usoo noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diray Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, Fircawn buu u diray. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa baa Ilaah yidhi.
Hadal fiican kula hadla, gentleness, softness, so he may fear, he may remember Allah, he may have taqwa of Allah subxaanahu wa tacaala. Hadal jilicsan kula hadal baa Ilahay yidhi Fircawn, Muusaw, Haaruunow, hadal fiican kula hadal. Waxaa laga yaabaa ninka inuu jilco, Ilaahay ka cabsadee. Gabaryahay, sheekadatan qoomuluudka iyo sheekadatan khaniisnimada haddaad joojin weydid, wallaahi bilaahi tallaahi baa dib dambe usoo noqonaya. Miskiinka Allahna halkaas down ku dhihi doona, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaada joojin waxa kan edabdarrada tan iyo khaniisiinta ku soo dirahaya oo Trump kugu dirahaya. Sheeke kalood ka sheekaysa adeer ma weyday? Adeer, dhaqaalaha ka sheekee, siyaasadda ka sheekee, adeer, beeraha ka sheekee, adeer, ka sheekee shacabka Maraykanka wuxuu u baahaya coronavirus ka hadal. Madaxweynahan below ah, below ah, belowgii waa loo sacabatumay, $2.2 trillion na waa loo shubay. Annagaad nagu diraysaa, dadka nagu diraysaa. Dadka Soomaaliyeed ee Maraykan jooga ambassadors baa tihiin. Diinta Islaamkaad matashaan, qabiil ma matashaan, qowmiyad ma matashaan, qurun ma matashaan. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullahi baad matashaan. Gaal kasta idinkaa la idinka rabaa inaad diinta gaarsiisaan oo dabiicad fiican kula dhaqataan oo walaa humanity kula dhaqantaan oo run kula dhaqataan oo beenta ka daysaan oo tuuganimada ka daysaan oo shiishada iyo xaaraanta joojisaan oo laaluushka aad barteen joojisaan oo tuuganimada joojisaan. Maalin walba ma halkan gabadhii naloo soo saaraya, Donald Trump, he's not telling us the truth. The truth, he's telling the truth. The people of America respect Trump and we do respect him as Somali Americans. Bal maxaa aaya kursigii way fadhidaa, ma iimaansato? Ninkeedii waa cayriis, carruurteedii waa ka tagtay. Yes, waa cudur daaraya, sababtoo ah ninka miskiinka alla hawlo badan buu ogyahay, dadkan masaakiinta aysan la socon. Nin siyaasiya rugcadaaya wey, dad dalkan 20 sano joogay, 20 10 sano Carab joogay, Soomaaliya macallinka ahaa, intaasoo sano wax akrinayay. Maalintuusa wax akrina xanuunsanayo, jiranaya, maalintuusa xaraf karorsan aan jiranayo. Nin Soomaaliya magaalada Spokane, gobolka Seattle, Washington, reer Seattle, Washington waa idin salaamay. Islaantii ugu horreysayoo tallaalka lagu bilaabo geesiyadda ahayd Seattle bay ka timid, volunteerka ahayd, dhaca isku siisay. Inkastoo markii dambe ay ku faantay, "I am the first," oo ay ku faantay. Maraykan faan jecelaya, isfaarin iyo alla America faanka jecla, alla America iyo arag iyo jecel maba leba ikhlaasba. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay darti in wax loo sameeyo, Ilaahay darti in loo dagaalamo, Ilaahay in la raaligeliyo, Ilaahay darti in loo hadlo, Ilaahay darti in ficil loo sameeyo. Bani aadam yaroo istustusiya, maqal iyo wax sheeg iyo arag waxba ku tari mayso. Ilaahay horta waxba kuma tarayso. Man qaatala litakuuna kalimatu Allahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Qabiil ninkii u dagaalamo waa naar, kii u dagaalama istususnimo waa naar, kii u dagaalama halagaa sheega waa naar. War ninkii laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah inay kor noqoto u dagaalama janno gelaya. Ilaahu naga dhig, allahuma jacalna min ahli ljanna. Annagoo saa u hadlayna oo saa u sheekaynayna haddaan dhimanana, insha Allah, ikhlaas Ilaahay baan ka baryaynaa, istustusnimo inuu naga dhowre, jannaan gelaynaa. Walaalayaal, ninkan geesi inuu yahay idiin sheegaya. Horta waa isugu kii nacqasayaa. Ninkan geesi inuu yahay, ciidamadii militariga oo dhan buu dalka oo dhan ku wareejiyey. 50 stateska waa geeyey, ha u kala bateen California, New York iyo Washington. Adiga saddexdaas gobol yuu ugu badiyey. Bandow buu saaray, ciidamadiisa buu geysta. Maxaa yeele gobolladaas oo gobollada laga baqayo inay marmar sida California kale had iyo jeer waxay ku hadaaqayaan, "Waa goosanaynaa, waa goosanaynaa, kaala gooso." Ciidamada la duldhigay. Marka beentaan sheekada tan waa go'aynaayo, dee adduunyadii baa naaqoonsanayso, waa waray. War waxaa ma soconayso, wallaahi billahi tallahi, waqtigaad luminaysaan. Musabix waa og yahay, Faysal Cali Waraab waa og yahay, waa og yahay Cirri waa og yahay. Waqtiga carruurta Isaaq baad waqtiga ka luminaysaan, asaagood ka reebaysaan, horumarka u diidaysaan, wanaagga u diidaysaan. Maxaa idinka ba'aya midnimo inta qaataan, billions of dollars shubataan? Maxaa idin inaad maaragtay dalkii degmo walba iyo tuulo walba xor ay noqoto oo xaafadaha Hargeysa mid walba ayada doorasho inta gasho loo maaragta ay ninkay rabto doorato? Maxaa u diiday reer Borame ninaan loo magacaabin, aan loo keenin, ayagoo ay soo doortaan? Maxaa u diiday Dhulbahanta, haddayba Somaliland ay yihiin, inkastoo Soomaaliya toos ay ku heesaayaan, inay qofkay doontaan ayagu doortaan? Laascaanood, Buuhoodle, haddii laa kudmay, kulli tuulooyinka oo dhan. Maxaa u diiday Warsangeli inay ayagu waxay doontaan xor u yihiin soo doortaan, inta maaragtay Majeerteen iyo Isaaq ay kubad ku ciyaarayaanoo addoona ay ka dhiganahayaan? Maxaa u diiday democracy? Haa, democracy xagee ka jirtaa? Waxaan idin leeyahay marka waxaan beenta ah, Carruurta Isaaqna guriba iyo gablan ha badinina, beentana ka daaya. Maantoo kale waxaan ka sugayay saddexda xisbi, waxaan ka sugahayey, maxaan ka sugahayey? Waxaan ka sugayay saddexda xisbi, walaalayaal, waxaan ka sugahayey inay dhaha Muuse Biixi, waar isbitaal baan dhisna. Dad Soomaaliyeed oo hoteelo leh, hoteelada lagu qabsan leeyahay, dadkii bay u diideen inay seexiyaan virus dibadda ka yimid oo soo hoteelkooda ayagu ma lahan. Waxaan sugayey, war waxaan dhisaynaa, saddex xisbi baa isu timidoo dee waxaan dhisaynaa isbitaal baan dhisaynaa. Waar ganacsatada, waar anigoo Muuse Biixiyaa ku deeqay 200,000. Waar ganacsatada iyo shirkadaha ku deeqa. Waar guri walbaba $1 bixi. Waar waxaan dhisayaa shan isbitaal baan dhisayaa kiiba uu yahay 300,000 ama 200,000 ama 100,000 baan ka sugahayey. Hore ma jirteen baan ka sugay isbitaalla inay dhisaan. Hore waxaan ka sugahayay qoo Hawiyaan ka sugay inay isbitaalla dhisaan. Ma leh dowladdaaba isbitaal Martiini tire. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne uma tihid jaalle, jaalle aan kula hadal leh, jaalle Mursade iyo Hawiye keliya madaxweyne uma tihid iyo Abgaal. Ummadda Soomaaliyeed baa ku dooratay jaalle. Isbitaallada 18-ka gobol baa isbitaal u bilow. 100,000 Ilaahu maad siis, 100,000 Ilaahayow maad 2 milyan kulligood siis, inta kalena dhammaystirta dheh. Tuulo walba iyo meel walba adigaa u dhaartay, jaale madaxweyne. Xamar miyaa la keenaya kii coronavirus ku dhaco? Diyaar garow, kayd baa la dhigtaa. Madaxweynuhu shacabka inuu ku dhiirigeliyo alintaaj alqawmiy. Waa ka Trump waxaa la adeegsanaya alintaaj alqawmiy, wax soo saarka khasabka ah. Ford iyo General Motors baa amar la soo saar. Shacabka beeraha gala dheh, kalluumaysiga gala dheh, xoolihiina dhaqda dheh, geeliina dhaqda dheh, arigiina dhaqda dheh. Taasaa loo baxsaday maanta. Caddaankii aawey? Aawey dadkii caddaankaa Maraykankaa mee? Kulligood baadiyahay galeen. Ile caddaan baadiyu degan yihin. Magaalada tan yaa degan? Jakoraha iyo qaxootiga iyo soogalotiga iyo masaakiinta degan. Cunto ma haystaan. Ninka caddaanka kulligood baadiyahay degan yihiin. Beertiisii, mixed farming, lo'diisii, digaagiisii wuu haystaa, wuxuu haystaa beerihiisii, wuxuu haystaa motoradiisii nalka, wuxuu haystaa yacni gabdhihiisii, xaasaskiisii, ciyaalkiisii, iskuulkiisii, isbitaalkiisa ugu yaalla. Yaa magaalada wax ku fara? Jokoraa magaala soo dega, jokoraa dega, dad nina cayraa dega. War geeliina iyo arigiina lo'diina ku faana waraya. Magaalay kulligood isku soo shubayaan. Hadda ka baxa magaalada, ka baxa Muqdisho, ka baxa magaalooyinka, ka baxa Caabud Waaq, ka baxa Geda, tuulooyinkii dega, daga Baaya, Bakool, Ogaadenya, meel walba NFD. Geeliina iyo arigina beerihiina fasha waraya. Coronavirus adduunyadii gaaja dishay, cuntadaa lagu diriraya, waraaqaha xaarka saxarada laysaga tiray lagaala meesjata baa lagu diriraya. Baadiyihiini, arigiina iyo geeliina weligayaa waxaasaan gaala u adkaa. Ingiriis maxaan u adkaanay? Geel iyo ari iyo lo. Subagii waa kana, ciirtii waa tana, beertaydii waa tana. Haddii la gudbo, haye, wixii dheeraadana dariskaaga sii. Xalay dadka qurba joogtaa Soomaaliyeed, raaca talooyinkii uu idiin soo jeediyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ahaa inaad raacdaan dalalka aad joogtaan qawaaniinta ay idiin soo jeediyeen. Raaca, yeela amiirkiina, madaxweynihiina yeela. Niman raga weeyaan isaga iyo Khayra iyo golaha wasiirada, yaqaana sida gaalo loola dhaqmo, in loo qiro qofka yaqaana gaalo sida loo waxay khaldaan. Ilaahay baa kala xisaabtamaya maalinta qiyaame, Allahu subxaanahu wa taala. Baba, please, I need a cup of tea, please.
Huh?
Cup of tea, please, or coffee.
Mama, no one wants coffee.
Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed.
You want coffee? A tea or coffee?
Coffee ii kana. Albaabkana ii xir, please. Albaab, close the door.
Mama.
Walaalle, waxaa weeye marka waxaa weeye aan kugu soo noqday, ninkan dalkii oo dhan ciidamo ku daadiyey, waa National Guard. Yaa hor istaagi kara National Guard? Waaye, bilaahi calaykum, yaa hor istaagi kara? Buula Xaawo ina Sayid baa maqlaya, Axmed Madow baa maqlaysaa. Ee Buula Xaawo maamul baa la dumiye, ciidamadii baa la keena xuduudii. Xishooda, Axmed Madow, xishooda. War xishooda, war xishooda. War dadka madaxweynaha caayaya oo qabiilkiisa caayaya, xishooda. War la heshiiye madaxdiina. War ku quus qaata Kenyaatiga iyo Amxaarad ku faanaysaan, ku quus qaata. War aaway OLF? Aaway? Hubkii baa laga dhigay, Jigjigaa meel lagu xareeyey. Hal maalin baa maalintii cunto la siiyaa. Kulli waa wada carareen, qaxe. Ma kun bay ahaayeen? Ma 2,000 bay ahaayeen? Diyaarada lagu soo qaaday iyaga hubkoodiiba aawaye? Wiilal nigii boolisaa ilaalin jiray, kowna korkan ayaa ka ilaalin jiray, ciidamada Amxaarada ilaalin jiray. Okay, close for me the door, please. Baba, please. Ii xir albaabka.
I didn't touch my puffy areas.
Okay, close for me the door, please. Baabka xir. OLF kabtay maaragtaa ka carartay, laqax lacarar, hawdkoodii bay ku noqdeen.
Ninkii hadda ay doorteen waxaa la yidhi doorasho ma geli kartid oo Maraykan baa taa, baasboor Maraykan haysta maadey, khalaas, they go. Xaguna kula soo Addis Ababa xafiisya looga furo sara dhaadheer inta la diyey yaa la yidhi cuno caba, lacagtaasna ay ku filan bishii qaatana wala mushaarka qaata. War weligay baan idin dhihi jiray ninkan miskiinka qaar baa xibaan jiray, Ogaadeen buu ka horjeedaa, ONLF buu ka horjeedaa, xornimo udirir ka horjeeda ayay idin u sheega. Tug baa tihiin. Sayid Maxamed aniga ah, abka iyo isirkay baa Darwiish ahaa. Anaa ah Sayid Maxamed, weligayna wallaahi baanan Ogaadeenya ka haraynin inay xorowdo. Baba, please close the door.
Huh? Tea?
Yes, close the door. Wallaahi baanan weligay isdhiibaynin iyo billahi ya tallahi, insha Allahu tacala, xataa amuut. Waryaara, dadka darwiishnimadu ma darwiish waa u dhalana. Waryaa, annagii baa maaragtay Amxaare fiiri, ayadoon dhalan OLF bay waxay bilowday dowladda Soomaaliya inay la dirirto, inay dacaayad fiirso, inay war u kaadiye, war waa walaalaana, war ehel baana, war annagu raalle kamaanaan nahayn golihii wasiirada ee Qalbi Dhagax dhiibay.
Giving you.
Okay, close the door, khalaas, close the door. غلق الباب. War raalli kamaanaan ahayn Qalbi Dhagax la dhiibo. War raalli kamaanaan ahayn in OLF in argixisa lagu tilmaamo. War wallaahi baanaan raalli ka ahayn oo hadda ka ahayn. Nacam, raalli kamaan ahayn, haddana kama nihin. Khalad baa dhacay, khaladka waa la saxaa. Madaxweynihii 1000 jeer buu idiin soo gogol fadhiistay. Walaalayaal, ehelkayow, dhiiggayow, ama aan ogaado ama yaan ogayn, anaa mas-uul ahaa, anaa dhaartay, khaladkii waa dhacay. Walaalayaal, Qalbi Dhagaxa khudbaynayaan 1000 jeer maqle, 1000 jeer maqle, 1000 jeer maqle ole anaa diiday. Ha, maxaa rabta marka? Waa yahay walaal, wasulxu khayr baa Ilaah yiri. Khalad baa dhacay. Inaad Qalbi Dhagax inta tago, madaxweynihiisa u tago iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada dhan, war wiilkiini baan ahay, xoogga dalkaan ahay, dalkaanaan usoo jihaaday oo usoo dagaalamay, war magiciin jiriye waa ikane Amxaarkiina waa kaasa, aniga hadda maartay aniga adigana kala sasabanahaye. War maxaa madaxweynow, war wixii khaldamay ma saxnaayo, bal hadda bal maxaa samaynaa? War bal ururkaan ka saarno, war magiciin jir, war talooyin inuu ula tago maxaa u diiday? Maya, Kenya intaa wax lagu xirtaa la yidhi, mukhaabaraad Kenya halkaa fadhiistaa la yidhi, reerkaaga ciyaalkana waa lagu biilaya, mushaarna lagu siinaya. Xaggana walaalahay ogaadeen inta caroodeen bay masaakiintii reer baadiya Mareexaanka kusoo gargaraaceen, tigigigigigig baabaa ka dhigeen. Wakaa Mareexana maxaara raac hadda bilaabay ha nd lt saaste sitay habarta kaliya Mareexaanka reer diidiyo ku haysta indhee mila waad yaabaysaa saaka baranay Burgosoole. Xataa waxay Burgosoole xaggee shalay ay joogeen. Burgosoole waa xuduudii Soomaaliya. Abdicallo ka shaysa ninkii Soomaaliya liiqliiqata miyaa mise ninkii ka taagay 1964 xuduudda Soomaaliya, xuduud halkaasa waaba ka shaysayba. Anagu maba aaminsaninba, laakiin walaalahay ogaadeen, walaalahaygii kilinka shanaad ama Soomaaliya ogaadeen gudaha Soomaaliyaba gadeenba. Saaxaad maqlaysaa gudaha saaxa laami mita u sameeya xilligii Cabdiweligaas yaa la yidhi haddii Ilahay kudmahaye Daarood baa Hawiya iska dhicinno, gudaha aan galna riixna nimanka haddii Ilahay kudmahaye. Saa magaalo saaxa la yidhahdaa la samaysa. Xagga wixii kaana waa Etoobiya, xaggana waa Soomaaliya la yidhi. Galinsoor salkiisaa lagu sii jiraa. Haye, haatii sacad hadda iyo wardhac. Bal Hawiya caqli waa keeni waay, Hawiyas caqli waa keeni oo aan ahayn dhulboob iyo beerboob. War waxaan ma sheeg sheegi karo, laakiin Hawiye in dalkii gacanta uu ka baxo wuu ka shaqeeyey. Xiqd iyo xaasidnimo iyo xin. Hawiye wuxuu fahmi waaye, war innaga caasimadii qaadanay oo boobnay oo dhacnay oo dalkii Ilaahayna sii maanta. War wax walba innaga haysta, war Soomaaliya aan badbaadina maanta.
Mom, what is your hijab?
Take. Haye, Farmaajaa noo yimid, 4.5 baa lagu qaybsaday.
Hijab.
Nin Daarooda, nin Daarooda. Hor waa baaba'na, waa hoogna, waxbaan qaybsadnay in wax lasu quro walaala iyo walaalle. Maanta kanaa jooga, berita mid kalaa imaan. Waa magaaladaadii, waa dalkaaga, waa dadkaaga, waa diintaada, waa ciidankii adaa haysta, wax walba adaa haysta. Maxaa kaa maqan? Amxaar baa dalkii qaatay, annagii baan ugu soo jeeda dalka madaxda ku jeedaa. Waa garanaynaa raggii soo Cabdikariim Guuleed iyo raggii Jigjiga kusoo saxiixay waxyaalaha xaaraanta badan anaan sheegayn hadeertaan oo ONLF iyo raggii soo saxiixay waa garanaynaa inay argixisan yihiin. Raggii waase waa garanaynaa, golaha wasiirada waa laga horreeyey. Calaa kullin, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, maxaad haysaan? Madaxweyne waxaasaa la dhahaa ninka go'aan qaadan karo, ciidamadiisii aan nina uga haybaysanaynin 18-ka gobol ee Soomaaliya xuduuddeeda asagaa mas-uulka. Farmaajo inuu nina uga haybaysta maa maamul goboleed ayadaa u sheeg. Dalka federaal ayaa xukuma, madaxweynaha xukuma, chief of army ah madaxweynaha ah. War meeshaama wax qabtan mayo ama xilka isaga taga haddii Ilahay kuidmaayo. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha sharafta leh, waxaad qaban kartayna qabo, laakiin ha isdhiganin. Waxaan ku leeyahay nabad wax ku raadi, walaalnimo wax ku raadi, islaamnimo wax ku raadi, ha quusanin. La xiriir Axmed Madoobe, Deni raadi, u tanaasul raadi, sasab, dulqaado. Ha caytameen, meedhiya ha ka hadleen, afar wiil oo ogaadeen ha keeneen, ha ku caayeen, ha kaa sheegeen, beenbeen ha soo shargaray, iska ilow. Kuwa Majeerteen sidoo kale been ha shargarayn, iska ilow. Kuwa Isaaq been ha sheegeen, iska ilow.
Isaaq baana ugu sharaf badan Soomaali.
Baba, I also smell my footy.
Baba, اسكت please. اقفل الباب.
What do you think?
خلاص، بالله عليك. يلا، he said good. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, adaa xukuma, jaale madaxweyne, dalka runta u sheeg, nabadda qaata dheh, soo xarooda dheh, imaada dheh, midnimo qaata dheh, walaalnimo qaata dheh, qabiil loo jeeda ma jira dheh. Hadal, jaale madaxweyne, buhuuhaa ma jirta dheh. U sheeg dadka runta, jaale madaxweyne, u sheeg. Kulligin waa idin jeclahay dheh. Dalkeenna aan dhisanna dheh. Ciidamada hala mideeya dheh. Ciidamada xoogga dalka ee Jubbaland maxay tahay waxaas? Ciidamada Soomaaliya ee Jubbaland, ciidamada Majarteen ee Soomaaliya ee xoogga dalka ee Majarteen. War waxaas ciidan maa. Ciidamada hala mideeyo niman yahow, oo dalka hala midayo, oo siyaasadda hala midayo, oo dhaqaalaha hala midayo, oo canshuurta hala midayo, oo xuduudaha ilaalintooda hala ilaaliyo, oo hawada hala mideeyo, oo meel walba hala mideeyo, oo dalka hala mideeyo. Intaasaan leeyahay miskiinka ale, intaasaan leeyahay. Wixii aan gafnayna Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Allah naga ajarsiiyo. Anigu qabyaalad kuma shaqaysto. Beesha Isaaq waa beesha ugu sharafta badan Soomaaliya, laakiin in wix hadda maantay waxaan sugayay Muuse Biixi inuu dhaho waxaan samaynaynaa kaas iyo kaas iyo kaas, coronavirus waxaasaan diyaarinay. Maba lehba. Arday baa Etoobiya soo cayrisayo, halkaas Wajaalay ku xiran yihiin. Haye, hor maxaad u haysaa Isaaq iyo Somaliland? Maxaad u haysaa Muuse Biixiyo? Adeerow, ka hor dhaqaaq. Dadkooda hala midoobeed Soomaaliya, dekadooda ha loo dhiso, ha loo dhiso airboradooda, ha loo dhiso waddooyinkooda, ha loo dhiso isbitaaladooda. Maxaad lacag u haysaan? Maxaad mushaar u haysaan? Maxaad shaqo u haysaan? Dadkii baaba la baabaa, Muusow, dadkii baaba'ee. Adeer gacali, la heshii Soomaaliya. Soomaaliya Somaliland dhibaata yaa kuu diidan? Kaale Somaliland dhibaata la heshii, caasimaddu Hargeysa ha noqoto. Raggu waxa geed hoosti baa la fadhiistaa. Adduunyadaa baaba'day maanta, baaba'day adduunya. Ingiriis baaba, balaayaa qaaday, meelaad u dhawaaqday ma jirto. Ingiriis baaraale baaba'yay, coronavirus. Allah, maxaan dhahnaa haddii la gudba baallow keena eber, asagii baa khaati billahi taagan. Ha la heshiiyo. Waxgaradka Isaaq, odayaasha Isaaq, dumarka Isaaq, siyaasiga Isaaq, dadka qiirada le, wadaniyiinta Isaaq ha hadleen. Wallaahi dad goba wey, hala raadiyo, hala sasabo, hala sasabo. Waa raggu ma foga, hala sasabo. Maxaa keenaya in la heshiiyo? Waxaa keenaysa Adna haweeney bay ka dhigteen qaybta wadahadalka u qaabilsan. Adna, Adna lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a buu Nabi sal slam. Ma guulaysanayaan qoom haweeney hoggaan ka dhigtay, ma guulaysanayaan. Isaaq bedela Adna, keena raggii Isaaqe goobta markay soo fadhiistaan geedka hoostiisa laga haybaysan jiray ee Isaaq ee duriyadda la yaqaana ee Sheekh Isxaaq ee caalamku ka haybaysan jiray, markay duubka soo xirtaan loo istaagi jiray, laga haybaysan jiray, noo keena. Naag af Ingiriis juq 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 ka siinayso Irish annagaa noo keenine. Subxaanaka yaa cadiim. Maanaa idhi Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salatu wasalaam, keena rag nabadoonno ah oo idiin gartama oo xaqiina idiin soo jara. 500 milyan baa akoonka Soomaaliya durba lagu shubaya. Maxaad goosan lahayd? 300 milyan baad qaadan lahayd caawa. 20 milyan baa Ingiriis iyo Yurubna Shiina lahaayeeno, waxayna dhaheen horta isu tago, dictatorshipka hala joojiyo. Dictatorship, Muuse dictator. War nuu Muuse nin wacan weeyo, maamulkiisuna waa wacan yahayo, isaga iyo duriyadiisuba way fiicanta. Muuse Coldoonna iminku soo daynaya, Ramadaanku soo daynaya, saan ka warhayo dee waka iminku soo daynaya Coldoon. Muxuu Coldoon miskiinkan carruurtiisa iyo xaaskiisii ka maqay iska ilmeynaya? War Iiraan baa 80,000 xabisiga ka sii daysay, war Maraykan baa sii daayey, war Yurub baa sii daysay, war addoonkii baa adduunkii baa sii daayey, war coronavirus xabsidii baa dadkii la sii daayay. Muuse sii daa Coldoon, ittaqi illaah. Coronavirus buu ku leeyahay, dadkiina u xirxiran yihin. Sii daa, waxaan dembi saas wuu hadlay, daafku ka hadlay dee sii daa dargacali. Xabsiyada yuusan ka dilaacin coronavirus, cuqubaysa dhicine. Sii daa Coldoon, adeerow gacali, waa ku baryayaa. Sii daa adeerow gacali, bilaahi calayk, sii daa, bilaahi calayk. Muuse waa ku baryayaa, sii daa. Nin wacan weeye Muuse, waa sii daynaya adeerka gacali, waa jecel, I love him. Ummadda Soomaaliyeed, khayr baan idin rajaynayaa. Walaalayaal, guulaysta.
Liintiinaas dalka aad ha looga beero, liin xaalidii, liin bambeelmadii hala beero, liinta dhanaanka hala beero, wax soo saarka ha loo jeesto, webiyada iyo beeraha laga adeegsado. Kenya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya nidaam ah difaaca ay isdifaacdaan ayagu oo Soomaaliya ay u heshiiyeen hadda kahor ay galeen. Haddana 1000 kilomitir webi ah ayay qodanayaan xagga Etoobiya kasoo socda oo la gelinayo Kenya oo laga leexsanayo webigan Jubaba iyo webiga kale ee Doolow aad waayi doontaan mar dhow. Waxa weeye nimanya, waxyaalo badan oo badan oo badan baan indhaha ka saaban aanaa sheegsheegi karin. Waa idinka tegayaa. Waxaan idinkugu codsanayaa wanaagga isku taageera Soomaaliyey, xaasidnimo iska daaya. Nin dambe oo mikrofon waqooyi iyo koonfur meeshaa joogtid baa haw inta hadla Soomaaliya la dhabar jabiya leh oo lacag yaysa qaadanin oo bangiyayaan loo ogolaan oo yaysa wax soo saar helin, yaysa horumar gaarin, yaysa military helin, yaysa hublas. War waxa waa doqonnimo, waxaas waa nacasnimo, waxaas waa gunnimo. Nairobi isugu tageen mucaaradku, meel kastay tageen, waraaqay qoreen. Madaxweynahoodii kii hore iyo kii ka horreeyba waraaqay qoreen, daynta yaana la kac. Waxaas ma caqli ba? Waxaas maaha siyaasad maaha. Dalkaaga u dagaalan, diintaada u dagaalan, dadkaaga u dagaalan, hooyooyinka gaajaysan. Waxaan ku gabagabaynayaa qurba joogta guryaha ku xidhan. Walaalayaal, kii wax haystow, midka aan waxaysin ee dariskaaga ah oo aad gaartid gaarsiiya. Caruuraha Soomaaliyeed ee qurbaha guryaha ku xidhan dal walba waxaan leeyahay, walaalayaal, والله لا يؤمن، والله لا يؤمن من يشبع وجاره جائع buu yiri Nabi sala Allah alay wasalam. Wallahi iimaankiisu ma dhammaystirma, ma dhammaystirma, ma dhammaystirma qof dhargaya oo dariskiisu gaajaysan yahay. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Kama zuulin Jibriil inuu dariska igala dardaarmayo ilaa aan mooday inay isdhaxlayaan. Qof walowba dariskaaga u gargaar, u gargaar, u hili. Ugu dambayntii, ninka magacaya ku shaqaysta Xaaji Dabcasar waa fake account. Walaalayaal, report gareeya, ku dhufo, ku dhufo pagekaas, gaarsii Facebook inuu yahay fake account, inuu yahay isu xaq uusan, inuu baatil yahay, inuu xaaraan yahay, in bililiqa uu yahay, in qabaa'ilka Soomaaliya lagu caayo, ashkhaas lagu caayo, ummadda lagu caayo, fuxshi iyo xaaraan lagu sii daayo. Intaasne xasanaysa bay gaarsiiya. Wixii aan asiibay waa min Allah, wixii aan gafayna waa nafya shaytaan. Ilaahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Waxaan idiin dardaarmaya Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa oo midda lagu badbaadayo. Allah ka cabsi baad ku badbaadaysaa, وخاصة xilliyada tan daran ee adag. Qof kastoo muslimoba Soomaaliya intaasoo sanaan dambaabaynay, qof walowba istikfaar, salliga nebiga, tawxiid, muslimka cafi. In coronavirus kugu soo socdo ma ogid, laakiin waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid ah Allah ka cabsiga. Qof walowba ku badbaado Ilaahay ka cabso oo walaalahaaga muslimiinta iska cafi oo qabyaalada iska daa. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Intiina ku jirtane waxaan ka codsanayaa fariintan ku dhufa share, gaarsii muslimiinta Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Love you. Soomaali dhammaanteed waa jeclahay. Anuu qabiil gooniya mayhi, nin Soomaaliyeed baan ahay, qabrigana nin ila gelayana ma jiro. Waa intaas iyo nabaday.